Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn halkaana waxaa idinkaga muuqdo mid ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, aanan u baahnayn wax badan inaan idin sharaxo magaciisa. Waa Sheekh Alwaajidi. Hadal ka soo yiray ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi afartii gabdhoodba waxaan kula talin lahaa in ay isla galaan ayuuto ama hagbad, qofba sidii u yaqaano, kadibna ay ku guursadaan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey guud ahaan iyo gaar ahaan dumarka Soomaaliyeedba? Xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo halkan idinkugu hayaa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii in lagu kufsaday halkan, cidda ku kufsatana ay tahay mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee xiriir wadaagga in muddo ah ay lahaayeen. Haddaba ugu dambeyn wuxuu ka codsaday wiilkaasi inay ku kulmaan gurigiisa, halkaasna ay sheeko iyo waqti qurux badanba ay halkaasi ku wada qaataan. Laakiin aaminaadii ay aamintay beddelkeeda waxa uu ku sameeyey waxayse ka filanin oo ah inuu halkaasi si qasab ah oo uu kufsado. Waan ogahay ciwaanka sare ee sheekadan markaad soo aragteen, dad badan oo Islii jooga ayaa kaga falcelin doona qaybta commentiga ayaga oo muuqaalka aan daawan. War ninkan waa beentiis, annagaa Islii joogno, annagaa Nairobi joogno. Horaa loo yidhi hubsiino hal baa la siistaa. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa markhaatiyaal tiro badan, guri dhan dadka ay degan yihiin oo muuqaalka ay iska soo duubeen ay ku leeyihiin ninka gabadha kufsada waa kan, waayo halka uu ku kufsaday Soomaali ayaa deganeed, halka uu ku kufsadana waa dabaq intaasoo biyaano ah. Guud ahaan dadkii deganaa ayaana ku soo baxay qaylada gabadha, halkii ayaana lagu qabtay wiilkii Soomaaliyeed. Waxaan kuu hayaa tus iyo itaabsi, ha degdegin, muuqaalka daawo, kadib ra'yigaaga ka dhankaa qaybta commentiga tag, halkaana nagula wadaag. Guud ahaan intaanan muuqaaladaasi u gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo laagarayso, sheertan aad noogu darto, gabadhaasna aad u duceysaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida quruxda badan aalaaba aad u tixgelisaan codsigayga, muuqaalka aad inoogu laagaraysaan, sheerta aad noogu dartaan, subscribe-kana ay inoo dhahdaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba halkan waxaa idinkaga muuqdo mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, aanan wax badan u baahnayn inaan idin macneeyo amba aan idiin sheego magaciisa. Waa Sheekh Alwaajidi. Hadal ka soo yiri ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Hadalkaas uu ku yiri gabdhaha waxaan kula talin lahaa afar afar in ay u midoobaan. Afar afar dad maqasho wax isleedaha malaha halkan masabaa ka jirto, afar afar u fariista, way ka duwantahay sheekada. Waxa uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa afar afar inay u heshiiyaan, kadibna ay galaan ayuuto ama hagbad, qofba siduu u yaqaano, lacagti ka soo baxdana ay ku guursadaan nin. Cajiib. Bal muuqaalkiisa aan isla daawano.
Gabdho isjeel, afar gabdhood oo isjeelo saaxiibe ah oo ayuuta iska darsamo walhaysada howal iska darsadaano, afartiyo heliyaano, xiriirka qurux badan ka heliyaano, qarashkana ku dhiibanayo haraysada nabad dhulka nabad hadla gabdho inta aqbala doonaan malay.
Shiiqow, warkaaga wax diidaya male, warkaaga waa ogolna, war fiican noo keentay. Gabdha isoo diyaariya, ayuu tu soo dardar, isku soo dardara, halka wiil oo fiican aan ku guursanayna, aan ku xareysanayna. Shiiqa warkiis waa maqasheen, waanada hala qaato gabdho, halwar maqla, dantiina ku dantiina ku.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa shiiqa hadallada ka soo yiri. Inaan ku fogaado shiiqa ma rabo, laakiin horaa loo yiri hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo cabin labadaba fiiraha ayay waxyeeleeyaan. Ma jirtaa qof jecel walaashiis inay ayuuto u gasho ama hagbad u gasho, lacagta ay ka aruurisana ay nin ku guursato? Diinteenna macaan maxay ka qabtaa? Dhaqankeena suubanse muxuu ka qabaa inay gabar lacag ay ayada aruuriso si ay nin ugu guursato? Taa qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Haddaba ma jiraa aabba jecel gabadhiisa inay ayuuto gasho ama hagbad gasho, lacagtii ay ka heshana ay nin ku guursato? Gabadhaas oo lasoo barbaariyey, lasoo koriyey, diin, waxbarasho, wax kasta laga soo dhisay, haddana inay ayada ninkay guursan lahayd lacagtii ku guursan lahayd ayada ay shaqayso? Ayadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed Ayaa runtii aada uga diiqadootay hadalka ka soo yeeray shiiqa iyo jawaabtii ay ka bixisayna aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Sheekh Alwaajidi oo kamid a dadka aqoonta diineed leh, islamarkaasina aada loogu tixgeliyo, oo kamid a ducaada Soomaalida, hadal kasoo yeeray oo yaraa asagu danu ka lahaa ma aqaan, laakiin siyaabo kala duwan u muuqda baa social media aada loo wareejinayay. Hadalkaasi wuxuu ahaa afar gabdhood oo kasta intay isku tagaan oo lacag ayuutaa isku dardarsadaan ha ku wada guursadaan wiil yar oo qurux badan. Waa midda koowaad ee raggu qurux wax kuma tare, qiimuhu ku roon yahay. Halbeega saxda ee quruxda ilaa hadda cid isku raacday oo meel ku qortaahay ma jirto. Haweenku markay nin guursanayaan waxay ka eegaan caqliga, dadnimada, quality-ga, oo gabadhu waxay rabtaa inuu firkeeda ka farcamo ama ay soo saarto ubad wanaagsan. Marka aabbo wanaagsan ayay badanaa fiiriyaan intooda caqliga oo saaxiibka ah. Dhanka kale mamaha ayaa waxay odhanaysaa wiil waa socde, gabarna waa sugta, surina waa kulmiya. Haweenka Soomaaliyeed ayaga ayaa waqti badan inta la geliyo geel iyo gamaan iyo lacagba laga bixiyaa oo loo golo fariistaayo laba reero aan waxba isku ahayn ku xididaa. Taasina waxay muujinaysaa dhaqankeena qiimaha badan iyo ragga Soomaaliyeed quality-gooda u heer sarreeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Alwaajidi waa daaci Soomaaliyeed oo aqoon diineed aadna loogu ixtiraamo. Kaalimaha maanta diintana Soomaalida wax badan baa ka bannaan. Firiqooyin diin kusoo gabanaya baa wadankii qarribay oo maanta Soomaaliya dibudhac weyn ka geystay. Dhanka kale meel walba dagaal baa ka socda maanta oo Soomaalida waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo in la dhex galo. Marka la dhex geliyana culimadu waa kuwa ugu wanaagsan ee codkooda meel dhergaras, markaas lagu darajeeyo, lagu ixtiraamo. Shiikha waxaan dhihi lahaa kaalintaada muhiimkaa qaado, dib u heshiisiin samee, dadkana u sheeg inay maaragtay ay raacaan wadada saxda ah. Laakiin ha ku mashquulinina oo waqtigiina ha gelinina waxaan idinkana waxba aynan ka helaynin, Soomaalidana inay dib u celiyaan ma aan horey u wadaynin. Adiga ama wadaadku ama cid nin walba wuxuu rabaa gabadha walaashiisa mase gabadha asagoo dhalay in nin wanaagsan uu ka guursado, si wanaagsan loo soo doonto. Marka sidee ayuu ugu dhiiran karaa wadaad Soomaaliyeed oo aqoon diineed la aadna loogu ixtiraamo inuu dhaho gabdhuhu intay lacag isku dardarsadaan nin ha guursadaan? Arrintaasi waxaan u arkaa runtii inay tahay gef, waana wax laga wanaagsanaa. Maalin dhaweyta Xasan Tooba hadlaya wuxuu sheegay Sheekh Alwaajidi inuu yahay iyo qoraal iyo hadal waxaa kale, laakiin Xasan Toob erey anigu aan ka hubo inuu yiri shiikhu wuxuu ku fiican yahay buu yirahda waa tufka khayro arrimaha quraan saarka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quraan saar si ay u degto insha Allah.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa hadallada ka soo yeeray mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, Hodman Show. Adigu sheeqa hadalka ka soo yeeray miyuu ku saxan yahay mase wuu ku qaldan yahay? Ra'yigaaga ka dhanka qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Halkaas aan kaga gudbo haddaba sheekada ugu weyn ee ciwaanka sare ah, mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu kufsaday xaafadda Islii, cidda kufsatana ay tahay ninka ay xiriir wadaagga ahayn, in badanna haasaawo iyo jeceyl uu ka dhexeeyey, ugu dambeenna oo ka codsaday inay ku soo booqato gurigiisa, halkaana ay kusoo sheeka bogtaan. Way aamintay, gurigiisa ayayna ugu tagtay. Maxaa dhacay kadib? Halkii ayuu isku dayay inuu kufsi ugu geysto, laakiin gurigii uu deganaa dadyoogii deganaa ayaa mar kaliya ku soo kacay dhawaqa qaylada gabadha. Guriga dabaqa qaybta hoose ilaa qaybta sarena dadkii deganaa ayaa ka soo wada baxay. Ugu dambeynna waxaa gacanta lagu dhigay ninka gabadha kufsiga u geystay ee dhallinyarada ah. Bal waa kan muuqaalkaasi aan si wacan u wada daawano.
Ninkaa wejiga qarsanooyo waaye. Gabadhaas uu kufsaday.
Waatana waa tii xalay gabdhaha uga digayaan dhahay nin guriga ugu tegina. Caawana Gabar kale ku dhacda, fahmusa? Gurigaa lagu belamiyey, gurigaa la geystay, waa laga dhamaystay. Ayadoo la waxyeeleen rabo ayaa qaylideeda la maqle, shacabkii ayaa u imaaday. Waa ujeediin gabdhow, walaalkiina ah, fahmusa? Nairobi allaha meeshan nin gurigiisa haba ugu teginba. Waxaa sharaf ah in adiga gurigaaga hee lagugu imaado. Sax mise been? Yaa gabdhow, gabdhow is ilaaliya. Ninkana ujeedaan waa cadowyaal ayagoo dhan, fahmusa? Wada beerka duleelo. Haddii gabadhan ninka suxun u gale, gabaraa wasaabkii usoo dirtay isla dabaqaas degneed. Waa ujeediin maaha? Si xunuu gabadha gabar yar ahayd, waxaa la dhahay si xunuu u gubsaday. So marka idinka waxaa samaysiin iska taxadara. Waxaa waa magaalada maandhamaano iyo waxaan jirnaa ka socdo. So marka gabdhow is ilaaliya, bal ilaahni ammaansadee.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan aad u daawateen. Runtii kuma faraxsani inaan halkan idinkula wadaago maanta mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafkeeda iyo karaamadeeda meel looga dhacayo. Ninka gabadha ay aamintay ee khayaanada xooggale kula kacay ee mustaqbalkeedii meel kaga dhacayna gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan la dareen ahay gabadha aabbaheedoo kale, waxaan la dareen ahay gabadha walaalkeedoo kale, waayo gabar waa ii dhalatay, wayna ii dhaxday, wayna ila dhalatay. Waana ka xumahay in maanta gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed sidaasi falkaasi foosha xun uu ula kaco, asaga oo awoodo in uu reerkeeda inta ka doonto oo guur xalaal ah uu ku helaba, maadaama ay yihiin dad xiriir wadaag ahaa. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu ka faa'iidaystay aaminaaddii ay aamintay, beddelkeedana falkaasi foosha xun ayuu kula kacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabadhaasi inuu u boogadhayo, qalbigeedana dhaawaca gaaray inuu Ilaahay ka tirtiro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay boqoshadaada ugu horreysana, waxaa si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo laagareysaan, sheertan aad noogu dartaan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.